Bye bye Cristiano Ronaldo, adiguna waxaad raacaysaa Leo Messi. Labadu odayba ee taageerayaasha Soomaalida aad u jecel yihiin caawa gurigooda leesdaba dhigayo, waa iswada raaceen. Kollay barumacishna maradu waa dhacdayo. Portugal waxaa ka badiyey caawa nimanka Uruguay. Alla Atletico Madrida, wallahi difaacyadoodii Godin iyo Jimenez, ninkii caawa Ronaldo ahaa, waa ku kala baxeen oo xitaa waxba waa ka qaban waaya meesha. Lugba soo galaysa, madax baa soo galaya, argoodina Maxamed Kutur waa ninkaas iyo weliba ninka kale Jimenez. Waariya Uruguay waa wada cimaamadan tahay ciyaartii ka dhacday caawa Rashka. Portugal isaguna waa la macsalamay oo ciyaaruhu ka harayo. Bye bye Ronaldo, lama kala reebino, waa la israacsiiyey. Portugal isaguna waa haray, 2 gool iyo gool ayaa lagu dhuftayo. Cavani ayaa caawa ku baashaala iyagoo dhanba. El Matador ayaa la yidhahdaa ninkaayo o laad horeeyey oo bilowgii cayaartaba uu Suarez si qurux badan usoo laaday ayuu El Matador iyagoo dhanba ka wada booday markaa uu ka dhaliyey goolkii hore ciyaarta. Qayb hore waxay ku dhamaatay 1-0. Marka laisu soo noqday ayuu Pepe madax ku bareejiyey ciyaarta oo uu gool iyo gool ka dhigay. Hase yeeshee wax yar kadib haddana El Matador Edinson Cavani ayaa mar kale intuu ku noqday goolka si qurxoon u dhaliyayo. Absolutely wuxuu ahaa gool fantastic ah oo 2 gool iyo gool ciyaartu way ku gabagabowday. Ronaldo iyo Portugal waa isqaadqaadeen, intu ku bood, inta ku bood, inta ku dhac, wax waa loo diiday inay sameeyaan. Meesha waa Atlético Madridaysan tahay niman yow, caadi ma aha. Shubkii uu Simeone shubkiisii yaa Godin Jimenez meesha jooga. War nimankaa waa dagaalamayaan, ka war. Marka odaguna Ronaldona waa la macsalaameynayaayo, odayaashu waa la israaciyey, lama kala reebinoo caaw bay isu wada raaceen. Marka maradu way wada dhacday, maradu cid u ceshan tahay ma jirto, waa wada dhacday. Nin Uruguay iska celin karin muxuu Faransa ka qaban lahaa? Marka hadda nin Portugal ah, Portugal iska galab galab, ma nimanka Uruguay san yeelayo ee Uruguay iska celin karin oo halkoo Suarez iyo halkoo Cavani ay ugu madax fiiqan yihiin iyo xabadkoo Goonin oo Jimenez lagu daray iyo kuwo kalo iska galab galaba, nin wax ka qaban lamaa ilmihii Faransiiska ee balaayada dhibka badnaa ee mbebeynayay, bogbeynayay, ya Griezmanneynayay oo Cusmaan Dambeeleynayay, waxaasma wax laga qaban kara? Wax lagama qaban karin. Marka nin Uruguay ku wareeray Faransa waxba ka qaban lahaynba. Reer Messi iyo reer Ronaldo caay ma jirto hadda oo waa la wada caayan yahay. Beri lama kala ma la kala dhuuman doono, beri lama kala dhuuman doono. Caawa reer Messi iyagu ciil baa dilayo maanta o dhan ilaa iyo gufurta ku kacsaneed, waa xanaaqsaneen alla ninkii hadduu caawa igu soo baxo arberi intaan geli doonaa. Anuna waan idin sheegayo, waxaan idin hadday nimanka caawa kugu soo baxaan Portugal ah, waxaad u baahan tihiin reer Messi ow inaad fool guryeed baa jirta. Beri baa guryaha lagu jiraya, fool ciyaareed. Ha habaraha fooshooda gooni waa fool ciyaareed baa soo baxdayoo foosha waxa weeyaan laba beriyaa guriga iska dhex joogay, markii geedda ay kala dhamaatana iska soo bixi maalin saddexaadka. Laakiin caawa reer Barcelona maanta gambar baa loo dhigtayoo reer Ronaldo waa ku guulaysteen Faransiiska inay taageeraan oo Messi la reebo. Laakiin iyanu caawa gambar baa loo dhigtayoo waari kow inta loo shubtay yaa ayaa iyana Portugalkii iyana caawa lagu kala baxayoo Uruguay baa ka adkaatay. Marka mara ma ceshna. Marka beri haddaad isku buuqdo oo soo tiraahdo wallahi Messi maradaa ka dhacday oo kan kale muu ceshantaa lagu leeyahay. Marka beri waa la wada caayan yahay, mana la kala dhuumanayo. Haddii mid uu soo bixi lahaabaa cidda kale dhihi lahaayeen war waa kaa ninkaa wax kale waa hogaamiye weeyaan cimaamad kutura. Laakiin hadda marama ceshnaba, labadu oday way baxeen iyagoo aan xitaa hal gool ka dhalan knock outka. Labadu oday koox ahaan way fiican yihiin, laakiin xul ahaan cimaamad ma laha. Weligood knock out stageka gool kama dhalin ciyaaraha koobka adduunka. Messi weligii knock out gool kama dhalin, Ronaldona weligii knock outka gool kama dhalin. Labadooduba iyagoo aan rikoorkaas jibin baa maanta la reebay. Meel Mbappe uu laba gool ka leeyahay knock out, Ronaldo Messigii dhammaanu lahayn. Marama ceshno, caawa waa dhacday. Ciddu waa laiswadaraacsiiyeyo, qolyaha Meesiyeeya iyo qolyaha Ronaldeeya sheeko hadda waa xiran tahay. Beri wax lagu dooda ma jirto, si loo kala dhunto ma jirto. Yaa maradii waa wada dhacdayba, cid maray u ceshan tahay ma jirto. Bye bye Ronaldo, bye bye Messi. Kolley kooxihiina iska Madrideeyo, iska Barceloneya, halkaas baad ku xariifsantihiinoo malaha hadda xanuunka ugu weyn koobka adduunka wuxuu ahaa reer Messi iyo reer Ronaldo ayaa waxay ku tartamayeen yaa qaadi doona koobka adduunka. Laakiin labadooda haddii la reebay, malaha inta reer Messiyeysan iyo inta Ronaldaysan koobka adduunka hadda caadi uu leeyahayo. Mid walba wuxuu ku leeyahay haddaan anagu kaligiin hari lahayn baa noo darnaaleed oo ka meelaha wareegi lahay ku leeyihiin. Marka hadda koobka adduunku haddii Messi ka haray ee Ronaldona ka haray, adduunku waa laba dhinac: qolina waa Messiyeysan yihiin, qolina waa Ronaldeysan yihiin. Haddii labaduba la reebay koobka adduunka, Waxay ku leeyihin mataqaana dadka Ilaahayow xataa Umtiti ha iska qaado. Kuwaas soo booda wuxuu ku leeyahay war Umtiti xataa ha iska madrijeeyo koob adduunka ku leeyahay. Mid kale soo booda wuxuu ku leeyahay war xataa Isbaanka ha iska qaado. Mid kale wuxuu leeyahay war wixii rabaa qaado hadiiba kanba layga reebay. Qolyaha kale wuxuu hadiiba kanba layga reebay. Maradu waa dhacday macishna. Ronaldo iyo Messi kanu wuxuu u ahaa malaha koob adduunkoodii ugu dambeeyey oo midka dambe inay ciyaari karaan looma maleeyo. Okayba sidaas iyo nabadgelyo. Caay ma jirto, laysma cayn karo, wuxuu dhan baa wada caayan. Maaradu geed ma saarno, waa wada dhacsan tahay. Reer Barcelona caawa qalbiga waa u degan yahay. Xanuun wuxuu qabay lahaa markii ninkan uu soo bixi lahaa. Kiina Suarez baa kusoo dabadaray, wuxuu yidhi waryaa saaxiibkay Messi sii raac, aduna xagga kusii wada sheekay.